Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo waxaa ujeedkiisu ku saabsanaa sidii loo falanqayn lahaa shuruucda saamaysa dhalinyarada Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud, qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka iyo ururada ay ku boobeen dhalinyarada wadanku. Agaasimaha dalada Sonyo, Cumar Cismaan Miigele, oo gooreynta halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay ujeedada kulankan.
Maanta waxaynu u joognaa inaynu eegno sharciyada saameynta kule dhalinyarada, kuwa si tooska ah ugu leh iyo kuwa sida dadbanba ugu leh. Haddii Ilaahay idhaa, muddada aynu joogno, insha Allah waxaa la falanqeyn doonaa kuwa jira, hadday jiraanna muxuu ahaa, ma shaqeeyaan mise ma shaqeeyaan, kuwa aan jirin ee laga maarmaan ay noo tahay dhalinyaro ahaan inaynu in la sameeyo ama la amba qaado, iyo ugu dambeyn kuwa aynu isleenahay dee way socdaanoo hadda processkay ku jiraan oo iyaguna meel taagan u baahan markaa dee inaynu cod kusii taageerno iyo sidoo kale inaynu kasii howlgalno sidii muxuu ahaaye uu u soo bixi lahaa xeerkaas ama sharcigaas.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ka gol ahaan kala shaqayn doonaan dalada Sonyo dhinaca xeerarka.
Annagoo idin garab taagannahay mar walba, waan idinla shaqaynaynaa. Xeerarkaana wixii kolle golaha imanayaan. Marka group baa jiray xildhibaano oo dhalinyaro oo xeerkii horeba aada uga shaqeeyey, groupkiina hadda way joogaan, waana dadaali doonaa. Wixii aan idinla qaban karrana waa idinla qabanaynaa, idinkuna dadaala.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay soo dhaweynayaan kulamada noocan oo kala, islamarkaasna ay gacan ka geysan doonaan wax kasta oo dalada Sonyo ay uga baahato oo la xidhiidha dhinaca xeerarka.
Qodobkan maanta aa ka hadlaysaano waxa weeyaan waa shuruucdii. In fact, shuruucdu dee sides badanna waa laga eegayaa, hawl badan oo adag weeye. Waanu se diyaar u nahay xukuumad ahaan inaan wax alla wixii carqalad ku ah dhalinyarada oo sharci ah aynu hagaajino oo dib loogu noqdo, wixii hagaagsanna aynu soo saarno oo la dhaqangeliyo. Annagoo isle aada iyo aad iyo aad iyo aad baa u dhowrteen dhalinyarada waxeeda, haddana haddii aad wax kale aragtaan ama ay shirkiinaba ka soo baxdo, diyaar baanu u nahay.